Waxaan qabaa in si niyad sami ah, kalsooni leh lagu meelmariyo sharciga. Inaan kelimadan qaato waxaa igu qasbay markaan diraaseeyey horta sharciga dadka soo diyaariyey waa dad ka duwan shuruucdan kale ee wasaaradaha laga soo diyaarinayo, waayo dad wada, maxaan ku rahdaa, weligood tacliinta ku soo jiray, wada, maxaan ku rahdaa, shahaado sare haysta, aan siyaasad shaqo ku lahayn. Wasiirka waxaan u malaynayaa wixii lasoo qoray unbuu soo gudbiyey maahee, raadka aan arkayo waxay ahayd raadka dadkii wasaaradda u qaabilsanaa soo diyaarinta waaxyaheeda kala duwan. Marka saa darteed waxaan shaqo badanba noogama baahnayn, wax badanoo aan bedelnaba waa aan weynay. Ururada bulshada iyo jaamacadaha iyo arrimo ay soo jeediyeen oo iska, maxaan ku rahdaa, guddi dastuuri ha laga dhigo oo kaleeto, oo hadda taasna mid annaga noo taallay baan ahayn baa jirtay. Waxaan marka aan u soo istaagay keli ah in aan u sheego dadka sharcigan soo diyaariya, anoo hadda doorka wasiiradana aanan hoos u dhigaynin, laakiin dad u bisil oo aqoon u leh, tacliinta ku soo dhex jiray. Aniga xoogaa baan kala socda tacliinta. Dadkaas marka kulligood waxaa weeyaan dadkii khubaro la dhihi lahaa, dibadda looga yeeran lahaa camal ay u dhigmaan. Saa darteed waxaan qabaa in si niyad sami ah, kalsooni leh lagu meelmariyo sharciga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.